Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa adiga iyo dhammaan tiimka idaacadda qaranka ama TV-ga qaranka Soomaaliya. Lama mahadsan tahay. 24-ka saac oo lasoo dhaafay waxaan aada uga shaqeyneynay in aan sameyno ka hortag ah meelaha jilicsan oo weliba uu maaragtay ama kanaaladii biyaha mari jiray ama derbiyo hore loo dhiso, macnaha daaneysnaayo oo biyihii hore wax yeeleen ayaan ka shaqeyneynay, sababtoo ah biyihii hore may soo baxeen. Haddana waxaan joognaa November, waxa udhexeeya dhowr bilood. Marka weli laba kasan kuwii hore waxay ahayd deyrtan keenay kuwa da'a oo guud ahaan Soomaaliya ka da'a. Alxamdulilah, sidii loo maleynayo Beledweyne ma noqon, laakiin biyo way jiraan. Ilaa iyo meel 20 kilomitr u jirtaa shala tegay iyo magaalada gudaheeda meelihii aan ka baqaynay intii karaanka inaan waa dadaalnay. Dadkuna 80% way wacyigashanaayeen, sababtoo wixii ka dhacay Gaalkacyo iyo Baydhabo iyadoo weli lahayn labadaas magaalo ayay dareemeen. Waana magaaladan waa magaalo biyo la mataan ah. 80% dadku way baxeen, welina dadaalkaa loo socdo.
Waa gartay, guddoomiye. Marka meelaha xaafadaha aad tagteen ee Beledweyne oo aad ka sameynayseen ee kormeerka howlaha ee looga hortegayo daadadka, maadaama xilligii deerta lagu jiro, xaafadaha aad booqateen ee Beledweyne maxaa ka mid ah, guddoomiye?
Waxaa ugu culays badan magaaladu afar xaafadood, Kooshin iyo Howlwadaag.
Waa gartay.
Labadaas meelaa ugu badan oo inta ugu badan ay kasoo baxaan, sababtoo ugu Beledweyne waxaad ogtahay inuu magaalada sidii maaragtay ugu laalaabto sidii maski oo kale ama de magaalada gudaheeda kuna noqdo. Saa daraadeed waxaa jira markuu goolad ka baxaba biyaha culeyskiisa waxay saameyn ku yeelanaan dhinacuu ka leexanayo inuu biyahaas ay u baxaan.
Waa gartay, guddoomiye Nadar. Marka kasakow wacyigelinta aad siinaysaan ee qeybaha kala duwan ee bulshada afarta xaafadood ee Beledweyne, maxaa kale oo loogu diyaargaroobayaa sidii looga hortegi lahaa daadadka?
Waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya xiriirkaaga tooska iyo kawarqabka saameynta ay biyahan ku leeyihiin magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan Soomaaliya. Ka hortaga aan sameynay shalay iyo daraad ma bilaabanin. Inaan u kuurgalno xaaladda biyaha guurtida ah oo webiga dhinac socdo, inaan inta ilaa xadka ay la egyihiin laga war doono oo la tago magaalada meel u jirta 20 kilomitr iyo meelaha kale oo webigu kasoo bixi karo ama ka jabsan karo ama ka jilcan yahay inaan tagno. Waxaan kaloon ku dadaalnay inaan wacyigelin badan dadka u sameyno inay magaalada ka baxaan, ay aadaan meelaha banaanka ah. Inkastoo dhulku iska dhul barwaaqaa yahay, haddana loo sii maaragtay diyaargaroobo in banaanka la aado. Maamulkuna inay wacyigelin sameeyaan, inay dadkii maaragtay wax ka raraan. Waxaad arkaysay gawaarida booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle inay wax ka daabuleysay dadka oo ay rarayeen. Waxaan umalaynaa inaad media ka aragteen sawiradooda iyo dad badan oo muxsiniina madaxiin walaal oo ayaga naftigooda qeybtooda mar kastaba ka qaato inay caawiyaan dadka reer Beledweyne. Dhammaanteen waxaan diyaar wada nahay gurmashada dadka Ilaahay maaragtay mas-uulka nooga dhigay ama mas-uulka u nahay. Aadana shaqada ku.
Waa gartay. Maadaama aad tahay duqii magaalada Beledweyne ee guddoomiye Nadar Tabaax Maalin, ee arrintan ku aadan dadka faraha badan ee xafladaha Beledweyne ma qax ay sameynayaan mise waa wax maamulku ka warqabo oo dadka lagu samata bixinayo?
Maadaama magaaladii magaalo biyo laga baqaayo ay tahay ama already ay saaki soo bilowdeen, xataa inay biyihii magaalada meelo kamid a ay soo baxaan, webiga uu meelaha qaar kasoo, hadda meesha shalay tagay oo kale oo social media ka arkayseen, maanta biyi way ka kor mareen jawaanadii aan kor taagnaa, iyadoo weliba shalay ilaa 200 ilaa 300 oo jawaan la saaray ay haddana kasii kor mareen, sababtaa culayska biyaha guurtida ah waxay keenayaan inay webiga buuxiyaan, garab socdaana. Dadka marka barakacayo waa dad leano mogta markaad meel degan tahay waa inaad dareen ku joogtid, khaasatan dadka biyaha diriska la-ah, sababta biyuhu waxay dhaafayaan Hantiyaysan dhaafayn, dadkaysan dhaafayn, xoolahaysan dhaafayn. Waa wax un maaragtay Ilaahay awoodiisa ku socdo. Saas daraaddeed dadku way ka wacyigashan yihiin. Annaguna intii karaankeenna ah mar kastaba waxaan diyaar u nahay inaan ciddii maaragtay dadka la caawiyo, wacyigelina la sameeyo, lana caawiyo.
Waa gartay guddoomiye, hadda aad joogto Beledweyne, xaalka guud ee dadka Beledweyne, arrinta fatahaadda ama roobabka oo la hadalhayo, hadda xaalka Beledweyne afarta xaafadood ee magaalada waa sidee?
Afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, laba xaafada ugu daran waa laga soo baxay totally, labada kaleetana waa adigu waa dadna way degan yihiin, dadna way ka baxeen. Waxaa rabaa inaan uga faa'iideysto maaragtay jaaniskan hay-adaha samafalka ee degan guud ahaan Soomaaliya ama maxaan dhahay magaaladan Beledweyne. Dhibaatada waxaa fiican in laga hortago, hal waaro la sameeyo. Haddii emergency maalin kasta lagu jirana dhibkeeday leedahay. Dadka markay soo barakacaan maaragtay wax uun markaas 15 beri biyaha ugu badan oo soo baxa, 15 beri ilaa 20 beriyaa banaanka la jooga. Waxaa ka fiican in laga hortago oo aan sameyno ka hortag fiican marka ugu horeyso. Hay-adaha samafalka ah, dadki way soo barakaceen, banaankay joogaan, waxaa laga yaabaa duruufo badan inay jiraan. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne waa in ay maaragtay dhexda u xirtaan in dadkaas dhammaanteed aan wada caawino, dhexgalno, maadaama dad hay-ad kasta ay u joogaan dad Soomaali ah, dadka wareysan karo, dhihi karo ama arki karaba waxay u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto dowladda federaalka ah. Marka Hirshabelle oo dhan biyaha way ka baxayaan, min Beledweyne ilaa Balcad inta uu maro webiga maaragtay dhex mara, intaas biyuhu way wada baxayaan. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka dhaho intii maaragtay 19kii ilaa iyo hadda, ama 18kii baan dhaho ama 19kii baan dhaho, saddex jeer waxaan u malaynaa inay biyo 19kii soo baxeen, gu iyo dayri xaga intaba, iyo maalinka maanta ah wax caawinaad ah oo nooga yimid rugta ganacsiga ama maaragtay Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, mudane Gabayre, Beledweyn ama Hirshabeelle waa inuu dadka siimada kalaa sida uu caawiyo dowladda federaalka, hadday tahay mudane Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha wadanka, golaha wasiirada, guddoonka baarlamaanka, golaha shacabka Hirshabeelle waa inay usoo gurmadaan, Beledweyne waa inay usoo gurmadaan. Waxaan sidaa Baydhabo iyo Gaalkacyo wuxuu ka dhacay waa in loo gurmadaa. Soomaali meel